Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guulaysatay. Maxaa ku diray? Iimaan xumada ku qaada maxayd? Qabaadkaa was maa meel joogto ma ekaat raggaaga maa ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonto? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa isceebaysa, maama daalanaata.
Way soo dhawaada saaxiibayaal, kulantiya boon, maalin qurux badan, habeen midka ku tabcan kurjinay maalinka qurux badan. Fadlan waxaan sin xalis kaaga soo saaxiibeen muuqaalka la garsan. Waxaan doonayaa haddaba war xasaasi hadda soo dhacay. Haddaba gabadhii Malyuun Maanka ahayd, fanaanadii caanka ahayd, ayaa haddaba Fiimo Quuje bir la tiigsatay. Haddaba garan maaye, berigii hore malaha isku dhaceen, beri ay Malyuun Maanku hees u soo qaaday Somaliland ayay birta ka asashay. Haddaba xilligaygiiba la gaadhayo, beryahan oo dhan waan aamusnaabay tidhi, balse jaaniskaygii maantaan helay, maantaan gabadha karbaashiya. Haddaba Malyuun Maanku gabadh aamusan bay ahaan jirtay, gabadhii birta ka asashay maaha, waxba uma reebin. Bal muuqaalka iyo waxaan eeganaa muuqaalo kaloo kaa dambeeyey, warar xasaasiya oo kasoo kordhay Fiimo Quuje iyo halka ay Somaliland iyo Fiimo Quuje isla marayaan. Fiimo Quujeyoo mar dhoweydna masallaha Hargeysa, meesha Hargeysa u sarreysa view-ga intay tagtay muuqaal isku soo duubtay, dadka qaar leeyihiin gabadhani waa basaas, taleefon ay dhegta ku haysay bay ka shikiyeenba. Haddaba sheekadii cirka ayay isla gashay. Bal waxaan eeganaa haddaba 24-ka saac u dambeeyey dadku maxay haddaba ka falceliyeen iyo sheekada maxaa ka soo kordhay. Saaxiibeel, muuqaalka la gare aynu eegno sanay u dhacasay, bal la daawo saaxiibeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fiimo Qowja la dhahay, oo waxaa arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdayaa, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigiya aqaanaa, xagjir waa xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qiilqiil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guulaysatay. Maxaa ku diray? Iimaan xumada ku qaada maxayd? Qabaadkaa wase maa meel joogtid ma ekaatid raggaaga maa ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonto? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa isceebaysa, maama daalanaata.
Walaal, la kala xishoodo. Reerka magaca weyn Daarood Ismaaciil Jabarti, Harti iyo Absamaba leh ee Somaliland deegaanka ku ah, islaanimay keenin, mana kaxayn karto, waxna laga weydiin maayo. Sool iyo Dhulbahantana yaan lagu meeraysan. Jabhad la yidhaahdo Khaatumo iyo dowladdeedii ayaa isdishay. Meel dagaal ka dhacay in maaragtay naf iyo maalba ay ku burburayaan waa la garan karaa. Hase noqotee waxaa la eegayaa yaa xadgudbay, yaa dambiilo dagaala. Sool oo dhammi waa xor iyo xalaal, adiga uunbaa dambiile ah. Soo maad garan? Soolla cafis iyo cafis la'aan waxba lagaaga weydiin maayo adiga. Maanta waxa weeyaan yaa mayd iyo dhaawac dhulka yaalla, yaa googoynayay, yaa gowracayay, yaa mayd weliba goglan intuu calan ka dul taagay qori uu sidaa beerka ogaga joojiyey, haddana isagu isa sawirayay. Adiga uunbay kugu kooban tahay dembiilanimadu, cid kaloo kula qabtaa ma jirto. Boqolaal raga oo sharaf leh oo kumanaana ayaa joogay halkan, soo maad garan, oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo siyaasadda qayb ka ah, soo maad garanay? Waxaan isweydiinaynaa, Khaliif baa halkan ka tegey, Xagla Toosiyaa ka tegey, Cataash baa ka tegey iyo boqolaal kale. Wax wax dilaya, wax googoynaya toona lama arag. Xitaa ina Garaad Cali wuxuu yidhi dagaalka gala, dilkana waxaad u badisaan Habar Jeclo iyo Habarawal, laakiin cid goodgooya mu odhan, cid googooya mu odhan. Isagoo wax googoynayana lama arag. Adiga ayay kugu kooban tahay. Horta ma soo ciil baxday? Dhiiggad cabbaysay ma soo ciil baxday? Waxaanaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, gabadhan haddii lagu soo shubay dowladdii xilligaa, xilligaasi ma garanaysaa, maanta ma taliso. Waayo, because Habar Jeclo iyo Habarawal bay ahayd raggii aad soocanayseed laynaysa. Maanta rag laga cabsoodo oo aanay ka hoos hadli karin baa dalkii ka taliye. Walaal kaalay haddii lagu yidhi, wallaahi been baa laguu sheegay. Dowlad baa dowlad badashay. Wax allo wax culaysahoo aad la timidna ma jirto. Wax allo wax culaysoo imikadan haddaad laabata aad la tegaysaana ma jirto. Maamulka la yidhahda Khaatumo rag baa dhisto, rag baa lagala xaalaya. Hadday naagi maamul iyo cid keenayso, walaal, Caashakoos iyo Gobsan maxay Somaliland u kaxayn waayeen? Sawta kumanaan raga oo kii u dambeeyey Senator Dubbe uu yahay, isagoo oo madhan unbuu soo noqday. Nin walba wuu tagaa, isagoo madhan unbuu soo noqda. Adiguna sidaasoo kale unbaa tahay. Waxba beeni laysku maaweeliya maaha. Dowladdaydii ilduufka iska ilaali. Anugu waxaan kuu ogsoonahay gabadhaa in la soo diray oo la yidhi Hargeysa dhexdeeda ka qarxiyo, Isaaq ha isdilo, mid kugu gadoodsanoo dadkiisii cuntay iyo ha noqdaan midkaa daafacaya.
Magaalada Hargeysa waxaad joogtaa adigoo xildhibaanaya, adigoo shacaba oon dadkaaga lagaa ilaalinaynin. Maantana suuqa ma mari karsi adigoo istaafku ilaalinaya mooyaane. Saraakiisha iyo xildhibaanadana dowladuna iyagoo suuqa saa u lugaynayaana maraan. Haddii lagu yidhi Isaaqa dhexdooda ka qarxi oo Hargeysa laba daamood ama afar daamood ha noqoto, wallaahi waad riyootay. Anigu runtaan kuu sheegaya, waad riyootay dowladdaydiyey. Naagta 150 nin dhaawac tirtay hadday dembi yeelan weyday ood annaga nagu tidhaahdaan kama hadli kartaan, waanu kaaga tegi waddanka, wallaahinaanu kaaga tegi oonu kaaga tegi doono. Soo maad garanin? Waxa weeyaan, sideen looga hadli karin, sideen looga hogmi karin naagta waxaad aragtay geysatay? Midda kale, idinku inaad maslaxaad la timaadaan oo dadka tidhaahdaan waaryaanahayn, wixii dhacay dhac, wixii dhintay dhimay, gabadhaasi dambiilo dagaal weeye, way xadgudubtay oo adduunyada dagaalkii Jarmalka ay u galay ee labaad odayaal sida xafaayada u xidhanoo balakaad lagu riixayaa maxkamadaha la keenaa. Waabay tageena, maxaa loo keenaa? Waa odayaashaa gaboobay ee ka dambeeya nacam inuu sharciga ilaaliyo. Marka naagtii dadka qalqalanaysay la saamaxay ee sida ragtay loo soo dhoweeyey, waa ayay cidda kale dambiila noqon kartaa? Dowladaydiiye, dowladaydiiye, suufiya xanja waxaad isku wadaba waanu kula shaqaynaynaa, laakiin adigoo amniga ilaaliya nale, adigoo amniga hadubinide. Bal haddii Fihiime daraaddeed maanta dad Hargeysa ugu dhinta aad ka difaacaysaan iyada, ka war? Ma nasiib darro idinkaga weyn baa jirta? Waxaan leeyahay, oday iyo islaam wixii dadkoodu halkaa ku dhintay ee u badnaa Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada bariga iyo cid walba ee ay dagaaladii ku dhintay, iyagu waa cadraganimo. Waxay gabadhaasu qalatay haadhe, waxaad ka soo qaadaan qarannimada Somaliland maanta waxay la mid tahay markii diinta Nebi Maxamed u dagaalamayey naagtii adeerkii Xamse dishay ee beerkiisii iga soo saara tiree cuntay. Marka islaamnimada soo gashay, rasuulku wuu saamaxay. Waxaanu kaga gudbay in maanta ay macnaa islaamnimada lagu dhaafo. Markay horteedaa soo fadhiisato, hortiisa soo fadhiisatana wejiguu ka qarin jiray, ila jiirhkiisa bay cuntay. Waar ma dadka jiirhkoodii cuntay hadday digigaxoodaan, dee inaad maslaxadaan oo tidhaahdaa waar wixii dhintay soo noqon maaye, war raalli ahaada, waar maxaan ku idhahdaa, istajiya, wixii inaga tegay soo noqon maaye. Waxaanaad kaga gabaadaan maanta Fihiime inay Hargeysa dhex taagan tahay, kuway shalay qadiyadooda kaga tagtay ku dheganayd iyo waddankii buuxay ka tagtay, in maantana kuwii qadiyadoodii si ugu dheganaa ay u soo noqotay. Taasaa dhibaato ugu filan, naxdintaasaa ugu filan. In calankii Somaliland ay ka ufoonaysay maanta huwan tahay ayaa horta dhib ugu filan. Ilaah baan idinku dhaarshay, isdejiya, candhuufta dibuliqa. Waxaydaan oga xan qaadan kumanaan nafood oo reer Soola ayaa xabaal galay, waxna naafa yihiin. Dhammaantoodna waxay ku dhaaftay maamuladii Hartiga. Waan soo arkay iyo dowladdii federaalko. Walaal, waxaan ka soo cuniyo, waxaan ka cababa waan ka soo waayey. Tanoo buuxdana way u noqon weydo, waa tii dumisay.
Hadda way dili doonaan, wallaahi way dili doonaan, ma noolaan doonto, wallaahi bilaahi ma noolaan doonto, way dili doonaan, wallaahi bilaahi way dilay. Idinku been baad u haysataan. Wallaahi bilaahi way dili doonaan, ilaa aan ku dhaartay way dili doonaan, ma noolaan doonto. Fiimaa nool ma arki doono. In adeertay wataa way iga tagta, cadowgii bay raacday, kuwii shalay dilaysay bay raacda. Naagihii halka cadowtinimadooda aragtidooda aan dareemaya saaka habsiinayay. Alla, in adeertay way iga tagto, wallaahi bilaahi tallaahi Fiima way dhimatay. Allaahi raxma raaximiin, u tacsiyeeya, u tacsiyeeya, way dhimatay. Allah ya raxma raaximiin. Ilaahay waa loo wada noqolaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Bas way dhimatay, ma noolaanayso. Dhaldhalaal iyo adduun baa lagu lumiyey. Fiime Yuusuf Quuje waa la sixira, wallaahi bilaahi tallaahi waa la sixira. Waa ku dhaaranaya in la sixray, ma miir qabto, waa la sixira. Somaliland waxa wixii uu Omar Berber sheegi jiray, dhihi jireen Black Lion miyuu ahaa wixii, Black Mask miyuu ahaa? War wixii ii sheega sixirkay sheegi jireen, ii sheega sixirkay sheegi jireen, ii sheega dee. War wixii ii sheega ay sheegi jireen, walaal ii sheega dee waxay sheegi jireen. Black Mask miyuu ahaa wixii? Sixirka madow baa loo isticmaalay walaashay, wataa waa la sixira. Alla baaye Fiima, qalbigaad iga jabisa. Ilaahay waxaan kaaga baryaya qalbigu inuu kaa jabo. Maalintii maalinkay Somaliland wiilashayada laysay oo Laascaanood ay kusoo duuleen oo guryaha iyaga duminayaan, maanta iga naxdin xuntaha.
Soo sii liinta ha mudmuusatee. Maalinkii Somaliland raggayga laysay maanta igaga xun tahay, sababtoo ah cadowgay shalay laynaysay ee xiniyaha ka jatay fiiba 35 nin bay maalin dishay.
Markii igu yaabka badnaa aan maqlaa wuxuu ahaa, ma soo qaadan karee, waa sahan tegey gabadh dalkeeda iyo dadkeeda u sahan tagtayba ana. Horta waxaan ku leeyahay, siiloy lafaanshaa saracday ka dhididaa, siiloy lafaansho saracday ka dhididaa. Marka labaadna waxaan ku leeyahay, qof soori kaa qaaday waa qof seefi kaa qaaday. Marka saddexaadna waxaan ku leeyahay, qof baahani gob maaha, wixii la doonaa laga samaystaa. Qalbiga qofkuna qalbigu ka gaajoodaa, qalbiguna ka dhargaa. Saddexdaa markaan saddexdaa idhaahdo, deegaamadan habaarka horta Ilaahay baan ka magan gala. Ilaaha weyna waaxidkaa baanu ka magan galla ina naag yaro caana leh oo labadeeda af la wareegaysa oo iyaga aan ku filayn inay deegaanka yaga tidhaahdo sahan baanu ahaa. Waa habaar, Ilaahay baanuna ka magan galla. Cidna habaar wax nagaga dhibi mayso. Midda kale, waad sahan tagtoo labadaada af baad u sahan tagta. Haddaad dhul badan la soo martay oo aad halkaa door la mooday oo meeshii u roonayd halkaa noqotay, xamil oo ku adkayso. Kuwaad sahanka u ahayd oo u wareegaysa labadaada af bay ahaayeen. Iyaga bal inaad seef garayso isku day. Wixii tagay waa tageene, ilmaadeerina waa in istaqaana. Deegaamadan inaad saa ula soo hadashana xaq bay u yeesheen oo tidhaahdo waan sahan tegey, because of meeqaan aadan joogin iyagaa ku joojiya dadka deegaankan iyo mandaqadan ku nooli. Digaagad dabaq la saaray, digaagad dabaq la saara baad ku noqotay. Inaad saa usoo hadashana xaq baad u leedahay, because of adoo dagaalkii xitaa halkan waxaad ku lahayd la ogaa, oo waxa aad dhigtay ee ka dambeeya la ogyahay, oo gudihiisa markuu soconaya waxaad samaynaysay aanu ognahay, oo ilmaadeeri in istaqaano tahay, oo fayuus raadis aad ahayd iyo ha lagaa sheego, oo dhiigga ragga qulqulaya iyo sida ay maanta kuleeyahay kula ahaa, oo waxa aad maanta halkaa ka samaynaysa ka badan aad gudaha ka samaynaysa markii dagaalku soconayay oo aan ka war hayno, oo ilmaadeer in istaqaano tahay. Waxba kugu faradi'i maayo. Waxaan ku leeyahay, qalbiga laba qofku laba siyood buu wuxu bartaa. Qalbiga Ilaahay baa siiya iyo maskaxda qofku wax ku maarayn karo isagaan biitaanyo baran. Waxaa tahay qof aradan oo qalbiga ka aradan oo jaahilnimo bartii u dambaysa taagan. Waxaa tahay qof 100 jeer 100 hadal oo kala duduwan miidiyaha ugu jiraan. Waxaa tiri kay shalay tiroo daraa tiroo kii ka horreysay tiri, qof miidiyaha mar kale ka odhan kara. Waxaa tahay qof lagu shubto, marba qofkii ku shubta sida beribeyrka point three-ga xidhmadoo kalaa tahay. Huu yaad u sheegi kartaa wax? Yaa wey dadka ku dhagaysanaya? Dadku kuma yaqaanaan qofkaa tahay, waxaa tahay, shaksigaa tahay. Cid ku taqaanaan annaga ahayn ma jirto. Annaguna annagaa ku buunbuuninay oo deegaamadan iyagaa cirka ku mariyey, oo iyagaa waxaadan ahayn kaa dhigay, oo iyagaa magacaadan ahayn kuu sameeyey, oo inaad xaq bay u yeesheen inaad tidhaahdo adoo caana leh oo caana kaa da'ayaan oo wixii ku arkaaba ku irmaanayn karaan, xitaa wax xadidani ku irmaanayn karin, inaad tidhaahdo waa u sahan tagay. Xaq bay u yeesheen, waajib bayna u leeyihin. Wixii dambena bay dib ugu fiirsan doonaan. Siilooy lafaanshana saracday ka dhididaa. Hahaa, naga habaarin ragga yaga iyo deegaanka yaga naayaa kana dhuuma shaashadaha. Dee qof qajilaya ma tiid, qof xirribihii dhammaadeen baad, qalbiga qof ka dilan baad, qofaan qajirinoo xishoon baad. Xishoodku xaggee jooga? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ha naga soo habaarin ayaa raggayaga. Sharmuuto yahay weynaate, isku filow, labadaada af buqulu tolo qabxanta falaasad yahay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax.
Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntana oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.